Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaudiinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay nadwo lagaga hadlayo colaadaha ka jira deegaamada Soomaalida. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bari ayaa nadwo looga hadlayay joojinta daadinta dhiigga ku qabtay masaajidka Dareyle ee Boosaaso, waxaana uu shiikha inta badan ka hadlay colaadaha kusoo laalaabtay qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan colaada dhexdooda ka taagan iyo dhiigga sida micnodarada ku qubanaya.
Ayaa la daadin. Soomaali waa muslim, waa walaal, waa xidid bay isu yihiin, xigalay isu yihiin, jaar bay yihiin. Marka waxaan leenahay dagaalka inta la baajin kara dhiig muslima in la baajiyo, wada hadal in lagu dhammeeyo oo la wada hadlo, inayna gaalo isku keendirin, annagana baabi'inin. Waa baaqaa saasaan ujeedinaynaa, waataan aayaddana sheegayay, maslaxada ha lagu dayo. Ciddii diidana ummadda islaamka oo Soomaali oo dhan, ummadda oo dhan dhinaca uga soo wada jeeshan. Soo maahan aayadda siday sheegaysa? Taa aan ku dhaqano. Nasal Allahu tacaala an yanfacna. Dadka qaarkood diinta u cilmi lahayn wuxuu ku leeyahay dagaalku ha dhaco, ha la isku baaba'o, ha la dhaafo, haddii la rabo ha la gaaro xuduudda, maxay ahayd, meel hebel inta ha la gaaro. Ya akhi, eesh tufiid? Hadduu dhiig daato dhaqaalihii waa baaba'aya, dadku waa kaa baaba'ayaan, noloshii waa baaba'aysaa. Maxaa faa'iida laga helaya? Wax faa'iido laga helaya male. Waa sida muslimiinta laisugu baabi'inaya Yemen, qolada Shiicada iyo kuwa kale iyo waa arag rafaadka ka taagan, waa aragteen biyo inay waayeen, daawo waayeen, shuban ku dhacay, mashaakilkooda waa aragteen, soo maha? Marka waxaa nalala doonayaa burbur waaye, gaaladu nala doonaysa in la fahmo, aragti dheer la yeeshaa la rabaa. Isdifaaciddu iyo waxa la sheegaya waxay imaanaysaa muslimiinta oo dhan oo wada difaacdo waay. Marka saa inaan u fahnaan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Ilahay inuu naga qaboojiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay siiyo quluuban waaciya, qalbi wanaagsan iyo taqwo iyo khayr Ilaahay inuu siiyo oo ku hanuuniyo wada hadalka iyo walaalnimada iyo islaamnimada inuu Ilahay.